Mooshinkiisiyaan maanta ka bilownay baarlamaanka. Ilaahay idinkii mana shir guddoomin doono Aadan Madoobe kalfadhiyada soo socda. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxaan ognahay guddoomiyaha baarlamaanka markii asaga xilkiisaas u baqo wuxuu cagajugleyn u gudbiyaa ra'iisul wasaaraha xilka laga qaadaa, aniga liima socday, ra'iisul wasaaraha loo socdaa, waxaasuu ku cagajugleeya. Ma u socono ra'iisul wasaare, ma rabno. Waxaan rabnaa baarlamaankayna inaan quruxsanno, in baarlamaankayna sharciyadda iyo kala dambaynta uu ku dhammaado. Maalintii xilkaas uu dhammaado ayaan rabnaa markaas haddana shuruucda kaleoo noo taallo inaan kusii dhaqanno. Mudan madaxweyne, mudan ra'iisul wasaare, garab yaan la siinin oo yaan baarlamaankii idiin doortay. Madaxweynaha annagaa dooranay, ra'iisul wasaaraha annagaa kalsoonida siinay, Aadan Madoobe annagaa dooranay, annagaana xilka ka qaadayno. Yaan garab istaag loo samayn. Xanta socotaa waxaa weeye madaxweynaha haddii iyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan hadday caawiyaan, maxaad ku caawinaysiin? Sharci darro haddaad ku caawisiin, waxay noqonaysaa wax walba oo aad qabatiin sharci darro. Dalkeenna yaan dulduleelo loo yeelin, dalkeenna yaanan muxuu ahaay aadaan laga ridin, dalkeenna yaanan ina faragelin nagula sameeya nagula qasbin. Aadan Madoobe maanta si walbaan u tusaalaynay, siiba aniga si walbaan u tusaaleeyey, saaxiibkeey oo ahaa, waxaa waaye muddo badana baarlamaanku soo wada jirnay. Waxaan ku aan tusaaleeyey, war Sheekh Aadanow, haddii maanta qodobka 17 ee xeer hoosaadka wuxuu dhigayaa haddii aad ku xadgudubto dastuurka inaad xilkaada waayin karto. Ma iska bax baan ku idhaahdaa oo waxaan ku idhahdaa dastuurkii aad jibisay, xeer hoosaadkii iska bax miyaan ku idhahdaa, mase mooshinaan kaa keenaa oo ruulkii saxda ayaan kula maraa? Asaga tiisa waa saxan tahay, tan Abiib iyo dadka kale iyo xildhibaanadana ma saxno. Waxaas waa diidna, sharci darre ma qaadanayno. Guddoomiyaha maanta laga bilaabo guddoomiye uma aqoonsin, kalsoonidii baarlamaanka wuu dhaawacay. Waad arkayseen waxa qaayl naga dhacay, waxaan codsi u jeedinayn, waxaan tusaalaynay, si walba waa samayn. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiiradaba yay isgarabdaag u muujinin.
Aniga waxaad igu taqaanaan maxaafid ahay, welina maxaafid baan ahay, macaarad mey. Laakiin waxaan ka hadlayaa, waxaan ku dhaarannay magaca Ilaahay, waxaan u dhaarannay dalka iyo dadka iyo diinta, waxaan ku dhaarannay, waxaan u qaadanay dastuurka iyo xeerarka u yaalla dalka inaan qaadano. Guddoomiyahu wuxuu jabiyey dastuurkii iyo xeeroosaadkii. Annagu ma difaacayna xildhibaan, waxaan difaacaynaa xuquuqda xildhibaanada Soomaaliyeed ay leeyihiin. Xildhibaanku marka laga qaadayo xilka, waxaa ku qoran dastuurka in laba kal fadhi oo isku xigta hadduu maqnaado, eegistibu eegistiisa loo keeno guddiga xeeroosaadka iyo xasaanadda ee dastuurka. Guddigu waxay keenaan ay u soo bandhigaan General Assemblyga oo ay dhex keenaan xildhibaanada oo dooda, kuwaasoo cod aqlabiyad leh ama ku ridi kara xildhibaanka, kaga qaadi kara codka ama ku dayn kara. Waa codka uu ku dhacayo guddoomiyaha baarlamaanku, waana kaan ku doorannay. Wuxuu ka been sheegay guddoomiyaha baarlamaanku xeeroosaadka. Waxaan ka tirsanay guddiga xeeroosaadka, lanooma yeedhin, lanalama tashanin, lanama weydiinin. Waxaa dhacday hadda ka hor xildhibaanadii halkaa joogay arrimahooga markii laga hadlaayay, annaga waxaanu hayneen sharciyan u hayna keliyaan ka hadalnay in xildhibaanada intii aan saxeexin mooshinkii marka maxaadana rajistarka aan saxeexin in laga maxaa la ganaaxo. 2 bilood baa la eriyey xildhibaan Xasan. Annagu ma nugoyn haddaanay guddiga xeeroosaadka. Waxaan u sheegay, aan u ifinayaa shacabka Soomaaliyeed, guddoomiyuhu sharcigu la jiifiyaana yuuna ka dhigin bannaan, la joojiyaana bannaan. Maanta wuxuu sameeyey, shalay wuxuu sameeyey waxaa ka darantuu maanta sameeyey. Shalay guddiga joogtadu la hadlaayey, markay sharciyan weydiiyeen guddigii joogtada, guddiga joogtadu waa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, baarlamaankiisa, golihiisa shacabka. Waxaa ku jiray guddoomiyaha guddiga dastuurka oo labada gole hogaamiya ayaa ka mid ahaa. Markay ka doodeen arrintiina, guddoomiyuhu wuxuu yidhi anigubay caayo, message buu ii soo qoray. War haddii cay laysku qabanayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la caayaa, maxaa loo qaban waaye? War haddii cay laysku qabanayo, dalkeenna oo anad wax dhibaata ka dhicin baa ciidankeenna been laga sheegaya, maxaa been abuurka loo soo xidhi waaye? Guddoomiye, kaama yeelayno. Anu waxaan raalli ku ahay, waxaan ku qanacsanahay, waxaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo prime ministerka iyo Soomaali oo dhan u sheegaya, haddii uu dastuurka iyo xeeroosaadku ka qaado xildhibaanka xasaanadda, diyaar baanu nahay, laakiin qaadan mayno in lagu gafo xeeroosaadka iyo dastuurka. Ilaa maalintaan soo galay baarlamaanka ilaa maanta waxaan ka shaqaynaya xeeroosaad.
Hooyadii dhashay baan ahay. Cutub cutub baanu aqaanaa, firqad firqad baanu aqaanaa. Wax kasta oo xeer hoosaad ku dhigaya aniga ha laygu yimaado, hana lay weydiiyo. Sheekhaada wuxuu cuskadayna ha noo sheego. Xildhibaanada Soomaaliyeed maanta wuxuu ku yidhi ninku waa Samaroon, waxba afka yaa laga qarin. Oo Samaroonku ma dadku u jilicsanaaday? Samaroonku ma laha miyaa maxaadanay maamul goboleed? Samaroonku maaha mayaa muwaadiniin Soomaaliyeed? Samaroonku waa dadka keliya u jooga midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa dadkaan labada weji lahayn. Waa dadka calanka buluugii uu Booram iyo Saylac iyo meel kastaba dadka iyagu saa uga lulaan. Sidee baan ku noqonnay inuu afkiisa ka soo jeejo guddoomiyuu? Mudana madaxweyne, arrintaas waxaan ka rabnaa adaa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Hadduu Samaro inii jilicsanaaday, sagaalka xildhibaan iyo labada senatarba naga qaada.